Sheeka ma u taala maxay ahayd shicibka? Waxa meesha u baahan waa shicibka weeyaan. Raggan kursiyadooda ilaashanaya maaha, waa shicibka waxaa u baahan, maxay ahayd, deegaanka. Marka inay dadka waalin, siday wax u jiraan dadka ha u bayaaniyaan. Haddii kale war dagaalka gala ha ka yidhaahdin. Dee dhalinyartu way wada taagan tahay, way u joogtaa dagaalka. Meeshan waa ijiidan ku jiida gacmo daalis weeyaan. Sanadkii labaad baa soo galaya, khalaas, waa la daalayaa meeshan, madaxii baa laga daalay. Dadku wuxuunbay sugayaan, wax naawilaadi maba jirtaba. Waa dad waxaa nahay tiyaatar fadhiyo oo maad arkaysaa daawanaya uun komediyaanka.
Zaylac buu dhigi lahaa, Zaylac buu dhigi lahaa. Reer Zaylacna siday arrinka uga farcelin lahaayeen annagu ma garan karno, laakiin waxba male, annagay nagu soo gabagabooday Geerisa. Fitnada Isaaqna annagu waan fahansannahay, aad baan u fahansannahay, laakiin Ciise inuu nala fahmo way fiicanta. Ciise inuu wax fahmo waan garan maayo de. Ciise walaal, wallaahi intaa in ka badan fahankiisa waxaan jeclaan lahaa hab siyaasadeed iyo hab dhaqan iyo hab fahan ba inuu ka koro hadaladiisa. Geerisa waxa u keenaa anagu waan fahansannahay, laakiin waan la dhammaystiraynaa. Haddii anagu reer Geerisa nahay, waan la dhammaystiraynaa. Laakiin Ciise waxaa keliya tan niga rabnaa, fahmaysa? Eedda Geerisada ka daaya, eedda Geerisa kala leexda, eedda Ciisena kala leexda. Geerisa iyo Ciise ways og tahay, Geeris iyo ugaasku ways og yihiin, waa tol weeyaan maadeeryaal, waa tol weeyaan. Haya, mid baa haddaba nii sheegaya. Hablaha markay noqoto, hablo, Ilaah baa nagu dhaarshiyey, ragga dhiirigeliya oo wax u sheega. Haniya jibinina, haniya jibinina. Haddaad ba'ayo hoogayay tolla-ayay raggaygii ku aaway tiraadin, way kacayaan raggan, way kacayaan. Laakiin haddaad la kanuunuustaan oo meel la soo fadhiisataan oo nuu siyaasad Jabuuti aad ka dhex hadasha, iimaanka Allah niga qaadi, walaalkii awowgii Allah u naxariista. Iimaalaawi waa iimaan laadihin. Haddaad iimaan laadihin, ilma adeerayaal, oo siyaasad Jabuuti iyo siyaasad kaleba sidaa nagu sida maska ugu laaqanaysaa, ilma adeerayaal, oo Jabuuti markaad inagu wax ka soo weydeen, haadha ma Jabuuti ada waxba nili siin weyde, aad rabtid inaad Ciisaha dam ka siisid, inaad Ciisaha baabiisid, sababtoo ah Jabuuti waxaad ka soo weyday, sababtoo ah Ismaaciil baa lacag ku soo siin waaye, sababtoo ah waxbaad soo heli weyday. Iimaan laaweyn waa iimaan laadin. Taa markaad weydeen baad rabtay inaad la timaadin qushaash Ciisa loo istimaadeen. No, laguma ogolaanayo. Guban waxay ahaanaysaa gubantii Ciisaha, maad aragtay, ee Cali kala geeye halkuu ka dhiga warankiisii bay ahaanaysaa. Inaad sidan way ku dhammaanaysaa. Sharafta ugaaska ayay leedahay. Ma waxaad moodaysa sharafta ugaaska inuu siyaasad darteed dhulka u dhigayo? Waa sharaftiisi weeyaane. Wixii Garbaciisa ka dhacayna, inaadeer, ilmaadeeraya, dowlad bay hada tani, dowlad maaha. Wax fahma. Garbaciisa wixii ka dhacay, Etoobiya waa dowlad ilaa Maraykan ilaa Inaadaan dhammaystiray sugdeen maadara, please.
La tuuray.
Ilaa Ruush, ilaa Maraykan, ilaa aabi wasadha Etoobiya ilaalinaya bay ahaayeen. Etoobiya dowlad bay ahayd. Somaliland dowlad maaha, ha garab dhignanda Garbaciise. Dowlad maaha, waa qabiil sidaadoo kale. Aqli yeesha. Ciise waa qabiil sidaadoo kale oo raba wuxuu la tegi lahaa goboluu Soomaaliya la tegi lahaa, sii xaaxaabanayo gobolkaaga raba inuu qaato. Goboluu Somaliland Soomaaliya la tegi lahaa buu xaaxaabanayaa. Wuxuu rabaa Geeriso iyo Lughaye waxaan oo dhan inuu isagu gobol ka dhigto, uu la tago Soomaaliya weeyaan. Maha inaadeer macaan, dowlad maaha Somaliland, laakiin Garbaciisa wixii ku dhacaa ku dhacaya markaad tiraadiin, anu waniga xishoodaa. Shame on you, wallahi bilaahi. Garbaciisa dowlad Etoobiya laga quwad weyn badilis. Yes, ugaaskeenuna quwadda intaa leegna ma hayo. Runta iskuma sheegta. Halkanaa rabtaa inaad wax walba aan ku samayno. Intay karayeenna maanta way wadeeno, waa kuwa dhulkooga soo ceshaday. Inta ka maqanna waa imanaysaa. Laakiin ma Somaliland oo sidaadoo kale jufo sidaadoo kale miyaad kala dhicinaysaa? Waa Garbaciisa sidoo kale. Waa maxay kalsooni daradan Ciisaha ku dhacday? Ilmadan haddaba waad aamusaysaan, sheekada Geerisaa u deynaysaan. Ciisaha kaloo mute-ka naga gala haddaba, bilaa calaykum, mute-kaad galaysaan, Geerisana waa daawanaysaan. Haddaad dembi kale aad naga doonayn inaad dagaalka markuu dhammaano annagaa jufo jufo isku caayana, markaasoo wala dareera, markaasaan jufo jufo la isku caaya. Haddaad rabtan cay, mahase haddana cay rabin, afkiina haysta, daawada. Maxaa wixii halkaga dhacaya? Waa bilow towfiiq, waana la guulaysanayaa. Wixii dhacayana beri waad arki doontaan. Haddii dhici weydana bisha dambey dhici. Shaqadiina maa kor uga baxaad, danaha ragga u dhaafa dumaro. Raggana saasaan ka leeyahay halka Ganuusaya niidahayo oro dagaalka gal. Rag sidaadoo kalaa dagaalka ku jiray, rag sidaadoo kalaa dagaalka ku jiray, dagaalka gal oo halka dumarka hala soo fadhiisano, ha niyadjebinta niida ahaynin oo Ismaaciil annaga naga dhex arkin indhaha qoyan leh. Tag miidkan galeen maadereenta kale ku socda.
Suga, iska aamus, baa inoo shideen, waa sii hadlaysiin halla haye.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Tug nasiibay, waan ku salaamay in adeer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waani wala salaamay ee gebigiinaba.
Asalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sideetiin, ma fiicantiin? Eedda Kasmaal, guuleyso walaahi, waa mahadsantihiin.
Macaan inta waa ku salaamay jiirkaygii.
Saafe loonto markaa iga raali noqdaa, TikTokan waa ka maqan, waxba war uma haayo. Marka waani salaamay, guuleysto Ciisow, guuleysto meel kastood joogtaanba guuleysto, Ilaahay ha xafido. Marka qof istuarka la socda ayaan uga dhaadhici meesha. Vraiment, j'avais des soucis, j'étais pas là, je comprends pas waxa socda. Yaa eedda Kasmaal, je le suis pas.
Sabo jiirkaygii may waan ku ogaa, busy baa tahay inta macaan, wixii kaa maqaanaa kaa dabageey, telefoonka ii soo gal jiirkaygii, insha Allah waan ku ogaynaa mashquul tahay inta.
Ah, okay. Ilaa xaafadeeda geerisaaba lasoo doontay, Allah iyo Allah. Hay.
Waa kaa Ciisow, xadiis dhiirigelin, avertissement, wax kasti waa niliskugu kin daray. Waa kaada iska qaato, iska qorta, way dhamaatay sheeko.
Town ma u duubta un calaacalkii iyo ruwaadii iyo duubada watayse ya.
Ay Kasmaaley, karbaash xalaal inaa karbaash, adigana karbaashe, adigana karbaashe.
Ayada saatelidyadada u xidhan, anagu saatelid ma haysana, isbuuciiba mar baan maqlaa.
Laakiin Kasmaale, wax kaliya ataad ilowday, bilaa calaykum baa ilowday xabaddaa haddaad ku dari lahayd.
Waa idhi inaad meesha ka maqlaan daawadaan hay heesaan babahdilkaagnaada. Wallaahi bilaa cidna lama sinidin haadha malabkii dushiina yaalla haddaad arki lahaydeen waa leefi lahaydeen, laakiin maxaa inii sameeya? Ciisaa tihiine, ciisaa tihiin, ma aragtaan nimcadihiina, kuma faantaan. Waxaa aragtaanu
Waxaa laga
aragtaan nimcadihiina kuma faantaan.
Waxaa laga dabageeyey.
Waxaa aragtaanu nimcadihiina kuma Ugaaska ammaan siiya oo odayaasha ammaan siiya oo dadka maxaaha jooga gubane khaatiyan shalay tool ahaa ha dagaalamaana, dhiirigelinta siiya oo naga hadha oo caruurihiina soo sii daaya, 20 jirka dagaalka ha galaane. Islaamaha meelaha noo fadhiya caruurahoogaba dagaalka gelinaynayo, raggan maad aragta habeenkii isdaamanaya hadlaya uun heedhe soo saarayna madirin dagaalka ha galaan. Bullshit weeyaan sheekadu. Bilaa calaykum, waan salaamayo wala daalin. Halkaas xadiiskaygu ku dhammaaday walaalayaal, waa cafi musaamax.
Maasha Allah, maasha Allah. Xadiiskii jimcaha xadiis baa nooga soo horeeyey. Kasmaalay, kugu maalnay in adeer kugu maalnay. Waa sidaa weeyaan. Dadku dee geesiyaasha ma sheegi karaan, mogtahay? Laakiin ciisu geesiyaashooda ma sheegi karaan, mana tilmaami karaan, mana ammaani karaan. Cayadooday jecel yihiin iyo boqon ku dhegooga ayay jecel yihiin, inay boqonta kaga dhagaan bay jecel yihiin. Halyeyga halyey Farxaan ahaa ma sheegi karaan, geesiga ma sheegi karaan, geesiyaal kaloo badan ma sheegi karaan, odyaha cuqaasha oo gaarsasaa uga hadlaya oo ayaan kasta hadlaya ma sheegi karaan. Libinta way qariyaan, laakiin xumaantay jecel yihiin. Anuu hambalyaan leeyahay tolkeen Ciise weyne, guulaystaan leeyahay, halkaa ayaa hore meel ka horeysaan leeyahay. Tolkay tolkiina garab istaagaan leeyahay, dhiirigelin siiya loo socdo.
Maale Ayaa Kasmaale raxmaaysa waxa ku dhii Geeris waa meeshay ku goyi lahaayeen geedkii ugu dambeeya ciisaha ee lagu gabagabeeyey.
Hooyadaa baa lagu go'ayaa anna waxaan muud naga geliya
Waa Ciise weya, waa Ciise daa midnimo, look for you.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Isaaqay u jeedaa cawaankay ku dhawaa.
Aniga waa iskugu tegi gaarna muudkii baa
Dadka dhiiggaa ka yar, wallaahi bilaahida.
Wallaahi dhiiggaa naga yar niyahow. Meesha anu caawa wallaahi haddaan duuli lahaa heestiina ma garanaye oo meesha la dhex geyn lahaa niyahow, wallaahi daasad baan dhagax ku guri lahaa, moogtahay? Tolkayna inaan hore hore dagaal u geliyo ma jeceli oo geesi dilo ma jeceli, laakiin waa isaamax walaashay, igu qaado.
Maya, dadku waxay doonayaan un dagaal, dagaal. Walaal, meeshu way kulushahay.
Meeshu waa bilaabiyo.
Ka joogso, ka joogso, ka joogso, ka joogso, ka joogso, ha ku qabsado.
Dee walaal, waa kulayl, dhulku yaa dagaalami kara?
Ha ku qabsado, laakiin waa isognahay, laakiin aan ku qabsado.
Yaa.
Waxa weeyaan, waa ogahay, waa ku ogahay. Laakiin aan ku qabsado. Dagaal kulaylkaa iyo haraadkaasi Abeesada iyo ciisaha waxba kama tarto.
Maxaad iga qabsantay? Ma khalad baan sheegay? Na walaal, waxaan doonaa sheegayaa idaada.
Kulaylkaasi iyo haraadkaasi Ciise iyo abeesada waxba kama tare. Ciddii qabowga ka yimiday buu wax ka tarayaa. Dhul qabow ninkii ka yimiday ayuunbuu wax ka tarayaa, maaragta. Marka waxaan leeyahay tolkay guulaystaan leeyahay, Ciisow tolkiina isgarab taagaan leeyahay, ugaaskiiyo gandaha la isgarab taago, cuqaasha beesha Ciise ha la isgarab taago, gesiyaasha geerisa jooga ha la isgarab taago, odayaha cuqaasha ahoo maalin kasta hadlaya oo fidooyada ini soo gaadhsiinaya ee nooca ay u hadlayaan had arkaysaana ha la isgarab taago baan leeyahay. Anugu meeshan ha laga kaco, guubaabo iyo hees ha la isku garab taago, hadal ha la isku garab taago, lugaha la isjiidayana ha la iska joojiyo. Ciisow, ummadaha dhinac ka raaca. Anintaabaa kaga baxay, waa soo dhigeen madareen.
Wax yar baan ka darsa horta Kasmaalay kugu maalnay baga inta loo baahnaa baa tid moogta, laakiin dee dhegeysta naadiraya, haddii aad qaylin weydo wacdaa oo balaayo iyo shar sheegi weydo, TikTokaa ku nacay oo dadkii TikTokaa ku nacay, inkastana nu qaylin badi marmar mooyaane. Ese wallahi waxa wixii loo baahnaa baa tid horta positive maba sheegaanba horta, positive negative mooyaane. Marka marmarka qaarkood negative waa loo baahnaa, waadna baraarusee dee kugu maalinay baan leenahay Kasmaale, wax naga maqnaa baa.
Dhib male inaadeer, dhib male, waxaan wala joognaa. Ay qurxay, waxaan wala
Dee waa lagu nacaya haddaad wax yaroo si yaroo si fiican u sidaysay doonayaan adu odhan weydo qaylin weydo. Dee waan la qaylqaylinaa marmarna, maxaa jira dee ku darooyaan baash waa kaa ka socda. Midna waxayna weydiinayaan, waxaan arkay calankii SLMT iyo kii qoladii ay isleynayeen SC ma la idhaha, labadii calanoo layska aglulaayo, dadkii miyay heshiiyeen? Maxaa dhacay? Mise waa laga adkaayo qole reeraheeni? Bal takataana iga warrama, waxbaan fahmi waayin maadeerayaal qofkii garanay.
Meel buu iska mariyey. Isaaq isagu wanaaga kuma fiicno, waa dabeecadiisa, Ilaah baa saa u dhaliyey. Qofba sibuu Ilaahay u dhaliyey. Ilaahay Isaaq wuxuu u dhaliyey ninka wanaajiya ma jeclo, ninka abeesada u qarya ayuu jecel yahay. Marka Ciisena waa inuu bartaa ciddan uula dagaalamayo. Marka hadduu Gadabuursi la dagaalamayna, dabeecadda Gadabuursiga waa inaa barataan. Marka Isaaq lala dagaalamayna, Isaaqa dabeecadooda inaa barataan. Isaaq waa dhegta u dhegto dhiiga ugu dar. Markaas waxaan ku yidhi shirkuusi waa xidhnaanaya. Waa intaasu naadir. Marka Majeerteen waxaa weeyaan waagii hore awoogood saa u galay, maantana awoogood dilkoogii bay ku faanayeen, waa kuwa halkaa tegey. Yacni baaba ooga waa in ayaga ka sheekaysaan. Sida Somaliland u baaba'ayso waa inaan ka sheekayna ilma adeeraya. Somaliland gacanta Ciise ku baaba'aysa. Shalay gacanta Ciise ku dhismatay, maantana gacantayadan ku baabiinayna. Lacagteedan gelinaa ilma adeeraya. Ugaaskaygii dhinta, Allah u naxariiste, inta raggu u diray ay ka dhimatay, Itoobiya kasoo diriya, intii guban fadhidaba ay dhimatay, cid weydiisa ma jirto. SNM maanta waa la weydiinayaa, intaa meel lasoo dhigaa magtii la weydiinaya, maadaamay gooni u sheegteen ay yidhahdeen annaga SNM ah waan weydiinaynaa magtay nooga soo qaaday ilma adeerayaal. Maadaamay gooni u sheegteen madaxweyne meesha ka yihiin, gooni u sheegteen, magtayadii baaba ka rabnaa annagu, ila Soomaaliya anaa le buu yidhi maa ninka Isaaq ku socda ilma adeerayaal.
Adigana anigaa le layskala yaaba yaabo dhulka inagaa leh, laakiin dowladda maqla no miyaana dowlad soo arkin horta? Ciisow, dad hortiibaa dowlad soo aragteen, dad hortiiba wax walba soo aragteen. Ilaahay raaxu noo gashay horta. 100 jeer baan Ilaahay ku shukriyaa waxaa adduunka ka dhacay. Beriaan intaan kibray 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 ma aragti ayaan orday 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 ordoo dalaq iri meeshii Calisow baliya baas baan la soo kulmay 2 cisho naqaska igu soo dhegay. Markaasaan xasuustaa inaan Ciise ahay, landheera ahay. Ilaahu naga magan baladiyo baaska yaa rabbiga. Waxa bala ka dhacay Soomaalida waad ogtiin, waa kibirnay kibirnay kibir. Markaasay dadna doonayaan inay noo diigeeyaan, annaguna aan yuusaynaa. Maryuuska iska daaya, u landheereeya budusooyinka. Wallaahi waxaasoo dhan adarkiisiinba oldhaa caliga sowtaga anuaba soo indha furtay. Alla saan soo ilbaxay, innaa lillaah. Intaan saa u eeganay, abbaayo ilaahu guddaa odayga awowgay Ciise, ilaahu guddaa oo akhriyo een aakhirada janna meesha u darajad sareysa ku sii. Markaan baan ducaa la kala baxaa moogta odayaashii awowayaashii. Wallaahi laan dheeraanahay arbaa taase inan silicsan Oo Ciise ah soo sheega, aabihiin la janeeyey car soo sheega, naagan kibirsanay car soo sheega, meelaan joognaba waa saas sanka u dheerayna. Marka walaalo, anaa Ciise ay igu filan xitaa hadday dadkaygu ag joogin. Marka rag iyo rabbiba Ilaahay una siiye, Ilaahay meel fiican buu na siiyey Ciise, alxamdulilah dhaho, naga daaya calaacalkan maadeerayaalo. Subaxdii markaan saan dhaha u kala qaadno farxad iyo murugaha aragno. Rag baa halkaa fadligayga, hablaha iyagu, dadkayagu inay liidmiinku ah, rag baa noo taliyo. Alxamdulilah dhaha, balaayo nima qaadee, Ilaah waa khayr qaba, uun ka barya Ilaahay. Dhul buu na siiyey, rag dhan oo dowladeeyanayuu na siiyey. War siyaasadan bay maanta naga qaato, siyaasadda iska dhalacaya, laakiin naga daaya dhiigana nagu karnaysiin. Ku socda ilmaadeerayaalo, ku socda.
Waa mahadsantahay Aaya. Waxaan doonayaa Fariid inaan qabsado codka.
Waan isalaamaya, khayr baan nii rajaynaya walaalahayo.
Rooda, waa kaa qaadnaynaadan. Indha jacayl, qaado qaado.
Waan isalaamay walaalahay Ciiseweynow, walaalahay maadeerada salaamay.
Waa kaa qaadnaynaadan.
Waxbaa ka socdaa gobolka Guban. Beesha Isaaq waxbay maleegaysaa. Waxaasna waa message, waa message khatarteeda leh. Waxay doonayaan inay systemkii uu Ciisuhu lahaa ay ka hortagaan, ay system kale ayagu gacantooda ku sameeyeen u sameeyaan Ciisaha oo lagu maamulo oo lagu qanciyo. Marka waa sidii caddaankii odagii Ugaas Xadiid, markay Ciisuhu diideen inaa xadiidka la mariyo dhulkooga, waa kii gaalkii u sameeyey Ugaas Xadiid. Waxay ka yidhahdeen, "Ugaas baa tahay, haa, roobka keen." Dee roobkii buu keeni waayey. Ugaaska adaa alle iska qaaday ka yidhahdeen. Marka waa sheekadii Ugaas Xadiid ayay noo wadaan Isaaqu. Waxay leeyihiin Ciisuhu hee ugaaskoogu uu ka dheer yahay, wuxuu fadhiyaa Dirdhabe. Meeshana deegaanka Gubanna kuma haystaan maamul oo dee hadda la soco annakiyo raggaa kale buuraha gala ee buuraleyda ee beesha Gadabuursi, iyaga ugaaskooga wuxuu fadhiyaa Jigjiga, laakiin kayagaa indhaha lagu eegayaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sameyno system la jooga Somaliland oo iyagu maamula oo dhaqana. Marka beesha Isaaq waxay farala galaysaa si bilaa xishooda oo bilaa yaxyaxa systemkii uu Ciise lahaa. Ciise waa nation, Ciise waa qaran. Anakoo dowlada lahayn baan qaran ahayn oo nidaam lahayn. Marka wuxuu rabaa nidaamka inuu ka hor yimaado, uu nidaam kala dhiso, taasi oo uu ku fulanayo, wuxuu ku fushanayaa danihiisa. Sheekada ka dhig waa Gadaburse Ciisaas eriirinayo, xaggaa ku dhammaato, Gadabursiguna soo guuraan, ha ka shaqaystaan, hadhowna badda kale. War Ciise keliga dhako malihid waa lagula leeyahay, raggii kula lahaa waa noo ogol yihiin, waxyaala caynkaaya. Marka Ciisow maanta xagguu socdo, beesha Isaaq xaggay socoto waa meel khatara, waa meel khatara, waa meel khatar ku ah dhaqanka Ciisaha iyo systemka Ciisaha. Maxaa inoo yaalla marka? Waxaa inoo yaalla, sow beesha Isaaq kamay weecan oo ma duudsiin systemkeeni, ugaaskeeni iyo gandaheeni. Ugaasku isna ha duudsiiyo oo ha ka weecdo oo sida raggeeda hawla xidho beesha maxaa Somali Nation, Somalia Federal, oo ha sameyno Guban State, ha ku dhawaaqo Guban State si cad, isna ha u dhiso Guban State si cad. Ciidamada Guban Force Army ha isku diyaariyaan inay qaabilaan SNA, Somali National Army oo kasoo dega Zeyla. Si cad annaguna dagaalka ula galno, maadaama isaga naga xishoon waaye. Waay loogu xishoonayaa, looga xishoonayaa oo loogu xaq dhowrayaa faragelista systemka Ciisaha? Maanta xag u gaadhay beesha Isaaq, maanta xaggay gaadhay waa message culus oo weyn. Waxay ka dhigan tahay Ciise wuxuu dhistay waan ka maaranaa, wax kalaa nii sameynayaa beesha Ciisaay. Waxaa ku meherooba, waxaanaa nii sameeyey, anaa nii yabyabay, ha sheeko caynkaay weeyaan. Marka anoo waxaa ugaaska ugu baaqayaa inuu isla faraha la galo oo xishoodka meel dhigo oo sida raggeeda usoo dadejiyo Somali National Army intuu soo galo Zaylac oo xaggaa laga soo bilaabo Soomaaliya ayaan ugu baaqaya. Waayo waxba loolama reeban, waxba loolama hadhin, waa loo dhameeyey. Waayo authoritygiisii ama awooddiisii iyo quwaddiisii ayaa la yiri waa been. Marka meel dheer bay gaadheen. Anu waxaan leeyahay Ciisow waxba nooma hadhin. Raggan ha ku soo afjarno Soomaaliya oon keenno Saylac weeye dawadooduba. Ciisoo la socda iyo Soomaaliya soo gashay, warkuu dhammaaday, meesha waa Guban, waa ka baxay.
Ku socda ilmaadeer.
Waxaan ku soconaaba kasmaalay, waxbaba hadlin baa laleeyahay. Naagta maxay ii aamusiinaysa?
Hadal, hadal kuusii macaan, ku hadal.
Maxay ii aamusiinaysa? Naa midnima, maxaad ii aamusiinaysa?
Waay wallaahi.
Adiga ma naagtaa midnima ii aamusiinaysa? Waxaan afka ka soo saaraya ma ogida. Aamus odana waa maxay?
Hadal, hadal, hadal in adeer.
Maama hadlaynana dhaafo, qofka ikhtiyaarkiisa u daaya.
Bas.
Ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Aniga igu soco haddaad doontid, waa ku soco maye.
Ku soco jirkay, ku soco idil. Maxaa rabti inaad tiraahdo?
Khalaas, waa
Idil, ha ku hanaaqsinina dawaayadan, hanaaqa ku badan idil.
Idil qaaliyey, in adeer cabdi hadal.